Warbixintan, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa waayihii ay soo mareen wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, Qaramada Midoobey waxaa Soomaaliya si gaara ugu matalayay ergey khaas u ah xogayaha guud ee mar walba xilka haya. Xilka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxaa isku soo babedelay diblomaasiyiin fara badan oo mid walba uu hawsha meel soo gaarsiiyey. Hase ahaatee, waxaa intooda badan hareeyey qalalaasaha ka jira Soomaaliya iyo dowladihii soo maray oo awoodooda aysan si buuxdo caga adag ugu taagnayn. Dhammaan wakiilada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kasoo shaqeeyey ayaa la kulmay dhaliisha qaar badan oo ka mid a shacabka, kuwaasoo ku eedeynaya in faragelin ay ku hayaan hanaanka dowladda. Kuwani waa qaar ka mid a wakiilada ugu caansanaa ee saameynta ku yeeshay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Xogayihii hore Qaramada Midoobey Boutros Ghali ayaa soo magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkii 1992-kii, waxaana xilkaas loo soo xulay Maxamed Saxnuun. Diblomaasigan oo u dhashay dalka Aljeeriya ayaa la wareegay howlaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya xilli uu waddanka ku jiray xaalado adag oo ay sababeen dagaalo sokeeye. Saxnuun ayaa u muuqday inuu u caalwaayey xakamaynta xaaladda Soomaaliya, wuxuuna cabasho ka muujiyey inaanan si daacad ah loo wajihin arrimaha ka jira waddanka. Wuxuuna sidoo kale ku guul daraystay inuu xal ka dhex abuuro hogaamiye kooxeedyadii isku hayay siyaasadda Soomaaliya ee ay ka mid ahaayeen Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed, inkastoo uu dagaal adag u galay inuu nabad ka abuuro Soomaaliya. 29-kii bishii Oktoobar ee isla sanadkii 1992-kii ayuu Saxnuun xilka iska casilay, wuxuuna sheegay in tallaabadaas lagu saaray cadaadis. Hawshii uu Soomaaliya ka soo qabtay ayuu ku tilmaamay khibraddiisii ugu xumeyd ee soo martay intii uu ka howlgelayay Qaramada Midoobay. Ismaad Katani oo u dhashay dalka Ciraaq ayaa bedelay Saxnuuni si uu usii ambaqaado howlaha Qaramada Midoobey ee waddanka ay dagaalada ragaadiyeen ee Soomaaliya. Durbe waxaa soo baxay warar sheegaya in Master Kitani uusan ku qanacsanayn xilkaas loo dhiibay, kadib markii ay hogaamiyaashii siyaasadda ee Soomaaliya ku dhaliileen inuu kibir badan yahay, islamarkaana uu xaaladda uga sii daray, waxaana u suurtageli waayey inuu hawshiisa kasii wado Soomaaliya. Francois Louncey ayaa isagana ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobey ee soo maray Soomaaliya intii ay ka jireen dowladihii kumeel gaarka ahaa ee la tacaalayay xaaladda amni darro. Xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobey Kofi Annan ayaa bishii May ee sanadkii 2005-tii u magacaabay Master Fall inuu noqdo wakiilka gaarka ee Soomaaliya. Fall oo u dhashay dalka Guinea ayaa horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalkaas ka hor inta uusan ka shaqa bilaabin Qaramada Midoobay. Waxa uu saldhigiisu ahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Laga bilaabo markii lasoo magacaabay ilaa bartamihii sanadkii 2005-tii, Master Fall waxa ay howshiisa ugu weyn ahayd inuu ku qanciyo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya sidii ay hubka u dhigi lahaayeen, islamarkaana miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen si dib loogu yagleelo dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo burbursanayd tan iyo 1991-kii. Axmed Walad Cabdalla. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2007-dii ayuu Axmed Walad Cabdalla xilka kala wareegay Master Fall, isagoo noqday wakiilka cusub ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa soo magacaabay Ban Ki-moon oo ahaa xogayihii hore Qaramada Midoobay. Howlihii uu qabtay waxaa ugu badnaa wadaxaajoodkii uu ka dhex sameeyey dowladdii federaalka ee kumeel gaarka ahayd iyo hogaamiyaashii ururkii maxkamadaha Islaamiga ah ee uu fadhigoodu ahaa magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Walad Cabdalla wuxuu ku guulaystay inuu heshiis dhex dhigo labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya. Heshiiskaas taariikhiga ahaa ayaa la magac baxay heshiiskii Jabuuti. Bishii Luuliyo ee sanadkii 2010-kii ayuu Walad Cabdalla oo ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya ku dhawaaqay inuu howlgab ka noqday shaqadaas, wuxuuna dib ugu laabtay xarunta Qaramada Midoobey. Waxaa lagu tilmaamay inuu xiriir dhow la lahaan jiray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya.
Isagoo markii uu xilka ka degayna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta Soomaaliya. Augustine Mahiga oo u dhashay dalka Tanzaniya waxa uu bedelay Axmed Walad Cabdalla, waxa uuna xilka hayay intii u dhexaysay sanadihii 2010-kii ilaa 2013-kii. Markii laga soo tago inuu ahaa wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, wuxuu sidoo kale madax ka ahaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ku dhowaad 3 sano oo uu ahaa wakiilka gaarka ah ee Ban Ki-moon u qaabilsan Soomaaliya, waxa uu la kulmay dhaleecayn uga imaaneysay qaar ka mida siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. 3-dii bishii Juun ee sanadkii 2013-kii ayuu Mahiga wareejiyey xilka wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Nicholas Kay. 29-kii bishii Abriil ee sanadkii 2013-kii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya usoo magacaabay Nicholas Kay oo u dhashay dalka Ingiriiska. Mister Kay ayaa si rasmiya xafiiska ugala wareegay Mister Mahiga taariikhdu markay ku beegnayd 3-dii bishii Juun ee isla sanadkii 2013-ka. Bishii Disembar, Mister Kay waxa uu soo dhoweeyey go-aankii baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida ugala noqdeen ra-iisul wasaaraha xilligaas hayay, Cabdi Faarax Shirdoon. Intii uu xilka hayay, Mister Kay waxa uu ka shaqeeyay arrimo ay ka mid ahaayeen heshiiska Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii 2015-kii ayaa xilka laga wareejiyey Nicholas Kay. Michael Keating. Laga bilaabo bishii Janaayo ee sanadkii 2016-ka ilaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-ka, xilka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxaa hayay Michael Keating oo u dhashay dalka Ingiriiska. Intii uu xilka hayay waxaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya ee hadda hogaanka hayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mister Keating waxa uu goobjoog u ahaa khilaafkii ugu horreeyay ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxa uu dadaal u galay sidii loo dhammayn lahaa xasaradda ka dhex aloosan hogaamiyaasha labada dhinac. Nicholas Haysom. Nicholas Haysom oo ah garyaqaan u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa ah wakiilkii ugu dambeeyey ee wakhtigan xaadirka ah Qaramada Midoobey u qaabilsanaa dalka Soomaaliya. Mister Haysom oo bedelay Mister Keating ayaa xilka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya haya muddo dhowr bilood oo keliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku amartay Mister Haysom inuu si deg deg ah waddanka uga baxo kadib markii uu warqad ku aadan rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo u diray wasiirka amniga gudaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres inuu Nicholas Haysom aan laga rabin, islamarkaana uuna ka shaqayn karin Soomaaliya, sidaa awgeedna loo baahan yahay inuu dalka uga baxo sida ugu dhaqsaha badan. Haddaba daawadayaal, intaana ka bixin warbixintan aan ku eegeynay xogayaashii ama diblomaasiyiintii soo maray Soomaaliya ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay isku qabteen dowladda federaalka iyo Nicholas Haysom oo ah hadda mid u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa warqad u qoray wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow. Warqadaas ayaa uu kaga hadlayey saameynta ka imaan karta wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah oo ay taageerto Qaramada Midoobay inay ku lug lahaayeen qabashada Mukhtaar Roobow. Bishii Diseembar sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay dhimashada 15 rayida iyo dhaawacyo laba qof oo kale. Waxaa sidoo kale la xirxiray dad gaarayay ilaa 300 oo qof. 254 ka mida dadkaas waxaa la hayay in ka badan 48 saacadood, inkastoo markii dambe lasii daayay markii ay taariikhdu kala ahayd 18-kii ilaa 22-kii Diseembar ee sanadkii tegey. Nicholas Haysom waxa uu warqadda ku sheegay in dadka la qabqabtay ay u badnaayeen caruur. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ama go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay adkeynayaan in kaalmada Qaramada Midoobey.